Mana aqbali toonno markii qofkaas maxkamad aan keyno oo aan xukunno ee xukun adag ku dhaco, cid daba socotana aqbali mayno haddii Alla idmo. Waa barnaamij aad u foolxun, waa barnaamij sida runtii magaalooyinka waaweyn ba aan ka jirin.
Halkani oo ah deegaanka Ceel Qorax, islamarkaasina ka mid ah deegaanada hoosmaaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaa maanta soo gaaray saraakiil oo hogaaminaya taliyaha booliiska degmada Gurceel iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka degmada. Saraakiisha ayaa ujeedka u yimaada halkan waxay ahaayeen codsi ama cabasho uga timid dadka deegaanka, taasi oo ku aadan in dadka deegaanka ay ka cabanayaan dhalinyaro ku sugan deegaanka, kuwaas oo deegaanka geystay falal kala duwan, kuwaas oo iskugu jira dhac iyo sidoo kale falal tuuganimo ah oo ay ka geysteen deegaanka. Saraakiil oo hogaaminaya taliyaha booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Huday, ayaan waxay soo gaareen deegaankani, waxayna la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, kuwaas oo iskugu jira culumaa udiinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Ceel Qorax iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, iyagoona ka hadleen sababtay ugu yeereen ciidanka booliiska degmada Gurceel oo hogaaminaya taliyaha booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Huday. Odayaasha iyo sidoo kale guddoomiyaha ayaana waxay soo saareen qodobo dhowr ah, kuwaas oo ay la wadaageen saraakiisha.
Madaxda aan codsiga u dirnay ee noogu timid si fudud, wanaagsan, sharaf leh, aan dareensannahay magaaladii degmada aheyd oo ay joogeen inaysan cidna u ribin madaxa, ayagoona tixgelina dalka, deegaanka iyo codsigeenni. Waa mahadsantihiin, mar kale waa mahadsantihiin. Way idin soo dhoweynaynaa, waa idiin baahannahay, waa idiin baahanay. Mas-uuliyadda awel adinkay naga kiin saareed, haddana cabashaana ayadoo faahfaahsan, dhammaystiran, go'aamadii ugu dambeeyey leh ayaan idin siinaynaa, inka codsanaynaa tilaabo la yaqaan saacad walba, habeen walba, daqiiqad walba inaad ka qaadaan tuuladan aan ka ahay guddoomiyaha.
Qodobka koowaad, waxaana dhibay wax la yidhaha muqaadaraad. Muqaadaraadkaas wuxuu ka bilowday qaad, waxaa ku xigay kaniini. Waagii hore waxaan aqoon jirnay kaniini loo cuno xanuuna, hadda waxaa mid waali loo cuno oo dadka lagu dardarayo. Wuxuu noqday qofku marka inay waxlayda rabto inay asagii soo qaadatoy cunto. Waxaa la ii sheegaya wax la leeyahay buuflo waa ka jiraa la carrada oo aqal meel ku dhisan da kaniini lasoo cuno la dardaraa sidii geeli. Waxaan arki jirnay geel waa buuflo la leeyahay, laakiin hadda dad saasaa soo bedelay iyo kaniinigaasoo alaalax ay samaynayaan. Muqaadaraadka awal waxaa cuni jira dad waaweyn, haddeer waxaa bedelay cunug yaroo 10 jira oo aad dugsi ku ogeed iyo nin odaya ood reer ku ogeed iyo gabar aad dhaqan ku ogeed, hal qofoo seereynaysaa ma jirto. Dhibaato weynuu la taagan yahay, deegaankiiyuu saameeyey, bulshadiiyuu duleeyey. Qofkii sharafka iyo karaamada lagu ogaayay waxa aad ku ogeedba maaha, qof kale oo nuuc kala hay noqoto. Qaadka waxaan isleenahay asagaaba dhalay, waxay leeyihiin hooyo iyo aabbo, asaaba aabbo waxaan isleenahay. Deegaankii wuu duleystay, dhaqaale ma jiraan. Qofkii ayadoo ilmaheedii cunaaya qadaayaana waxaad arkaya iyadoo cunaya meel la fadhido. Muqaadaraadkoo isugu jira, ama qaad ha ahaado ama kaniini ha ahaado ama wax lamido oo daroogaa ha ahaadeen, waxaan ka nahay cabasho. Waxaan ka rabnaa ciddii haddii laga wacdiyo wacdigaas qaadanaysa in galabta ay culummadu ka wacdiso, ciddii diidana tallaabo sharciga laga qaado oo ku habboon oy ku qaadaan taliyayaasha nala jooga. Allah barakeeye. Qodobka labaad waa tuugo. Tuugadii wax aysan gelin lama arko. Xoolihii waa la qalanayaa, duurkaa lagu qalanayaa, waa la gadanayaa. Waxaad arkay digsi meel taal oo dufan leh iyo dab meel ku shidan oo cid u shidatay oo gooniya adiga aadan garanayn, iyo lafa meel yaalla ama maqaar aad arkaysaa. Waxaad arkee habeenadan waxaaba jiray oo soo kordhay ilmo dhadhelahoo gabdhaha oo hurda in da loo yimid oo qoorta iyo gacanta la qabta iyadoo la qaadaha oo duurka loo qaadano ayagii laxada wuxuu xoolahayba joogeen in la keenay. Waxaa ku yaalla meesha saad aragteen beero. Beer waxaa la arkay dad ilmo, waxaa la arki jiray xoogaa iska ilmaahoo maalintii iyo waxadee 9 saaco habeenimo ay soo dhacayaan, wax ay daynayaanna ma jiraan. Waa tuugo caalamiyahoo ilbax ah.
Dhinacaysa tuugu hayna aysan jirin, duunyaysan daynayn, dadaysan daynayn, beeraysan daynayn, hal waxay daynayaan ma jiraan. Walow aan isleenahay waxa aan ka hadlayno qodobka hore ahaa, ayaga ruuxooda waxay u yihiin lafdhabar u ah. Qodobka saddexaad waxaa waaye waxaa la yidhaahdo ool. Meeshaan hadda dhabarkayga waxaa ku yaalla barxad weyn. Barxaddaas waxaa isugu yimaada ciyaal fara badan, meelo badan ay ka yimaadaan, deegaanka deegaan aan ahayn ay ka yimaadaan. Meel waxay noqotay la isugu soo aado. Habeen dhoweed meeshaan anoo ku hoyanaya 9 saac iyo xoogaa habeennimo, waa istuuryeynayeen, waana ciyaarayeen. Waqti dheer ay ahayd, naftoodiina kuma nabadgelin, ummad u timaadna nabadgeli mee. Qodobka saddexaadna waa qodobkaas un cabashada ka nahay. Qodobka afaraad waa dhirta loo jarayo sida macno la'aanta ah, wax lagu qabsanaya aysan jirin, lana baabi'inayo. Nimanka waxaan ka cabanaynaa waa intaas, afartaas qodob waaye. Waxyaabo kalena way jiraan, laakiin hadda hordhaca waxaa noo ah oo galabtaan ugu talagalnay inaan meesha ka sheegno afartaas qodob waaye.
Dhan kale, Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo ka mid ah culummada degmada Gurceel, isla markaasina ka mid ah culummada ugu waaweyn Ahlusunna Waljamaaca, ayaa halkan waxaa ku soo jeediyey khudbad kooban, taasi oo kaga hadlayay falalka kala duwan oo ay ka cabanayaan dadka deegaankan.
Soomaalida markaad fiiridid, hal qof oo aan aqoon haddii la weydiiyo maandooriya xukunkiisu muxuu yahay, ma jiro. In qof aan aqoon ma jiro. Caamada heer waxay gaarsiiyeen tubaakada. Waa aragtay tubaakada aad reer miyiga u cunaa. Ninka tubaakada cunana tubaakada masaajidka inuu la golo xataa ma ogola. Intuusan gelin ka hor ayuu meel iska dhigayaa. Wuxuu ka aaminsan yahay inaysan fiicneen. Ogow, waxaad marka ogaataa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlay, Ilaahay Qur-aanka uga hadlay, caqliga Ilaahay ku siiye ilaalin uu kaaga baahan yahay. Waxaa jira waxa la yidhaha kuliyaat alkhamsa ama kuliyaat sita, marna waxaa lagu magacaaba daruuriyaat alkhamsa. Waa diintii o dhan waa soo gelaysaa. Wixii Ilaahay diin soo dejiyey, diin kasta ee samaawiya soo degtay waa ay ka hadasha kuliyaadkaas. Waa xifdu nafsi, naftoo la ilaaliyo, maalkoo la ilaaliyo, caqligoo la ilaaliyo, diintoo la ilaaliyo, iyo nasabka ama sharafkoo la ilaaliyo. Shantaa arrimood ayayba soo gelayaan labadii arrimood ee hadda u daraay ee xoolaha la xadayo iyo maandooriyaha. Haddii la yidhi caqliga ha la ilaaliyo, maxaa laga ilaalinayaa? Waxaa laga ilaalinayaa wax kastee caqligaada wax u dhibaya. Haddii adoo Ilaahay caqli ku siiyey aad caqligaadii beddesho eed xoolaha la mid noqoto, waxaad ku dhacday dembi weyn oo kabiire ah. Dadka marka in badan khamrada waxay u yaqaanaan magaca khamro midda la yidhaah, balse nabigeenna wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam wax kasta ee maanka dooriya ama caqliga wax u dhiba waa khamruu yidhi. Khamro dhammaanteedna waa xaaraam.
Ugu dambayn, taliyaha booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Huday, ayaa ugu horreyn waxa uu mahad celishay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, asagoona sidoo kale sheegay in falalkan ay maanta la soo wadaageen laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabi doonaan ciidamada kala duwan ee booliiska degmada Gurceel. Islamarkaasina taliya waxa uu sheegay in halkan ay ciidamadu ay ka samayn doonaan howlgallo joogto ah, kuwaas oo lagu baadigoobayo dhallinyarada la sheegay inay halkan ka geysanayaan falalka guracan oo lidka ku ah amniga.
Waxaan rabaa odayaasha meeshan waxay ka soo gudbiyeen barnaamij aad u foolxun, sida runtiina aad u xanuun badan, haddii uu deegaankan ka jirana u baahan fiiro gaar ah oo wakhti kaste iyo xilli kaste ee ribood ka soo baxo in ciidamadu ay u diyaargaroobaan kana suuliyeen deegaankan. Marka deegaanka dadka hadda joogaa, hadday odayaasha yihiin iyo dhallinyarada iyo dhammaan, waa qurxan yihiin, laakiinse ilmaha hadda dhaqanka xun laga sheegayo in si maaragtay wadajir ah la iskaga qabto oo laga tashadaa waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in haddii Alla idmo aysan dhicin lahaw jeclaysi wax la yidhaah. Lama qarsan karo tuug gurigii jooga, qof kaniini isticmaalaya maandooriye ah, qof la leeyahay sida xoolihii ayuu wuxuu samaynayaa uu tartara geedaha iyo hooyadiisa aabihiis xataa hadduu ka hor yimaado. Sida runtii waa waxaan aada ula yaabnay ilmihii yaryarka ahaay oo deegaanka.
Gabdhihii dhedhanahay dad ay ka suurto gasho inay jawaan ku ritaan. Xaqiiqdii tuuladan mid aada u weyn ma ahan, dadka joogana way isyaqaanaa, waa shakhsiyaad waxaa samaynayo. Haddeer nalooma sheegin, kiisasaa laga hadlay, dadkii geysta lama sheegin. Hadda waxaa waaye waxaad moodaa xoogaay laxaw jeclaysi inuu weli ku jiro. Marka dadka weli waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ii muuqato xilligan wixii ka dambeeya qofka noocaasa inaan cidi waxba ku falaynin, cid wax ku falaysaa inaysan jirin. Annagu marka waxaan diyaar u nahay mar walba una shaqaynaa una taagannahay in deegaankuna wanaagsanaado, dadka noocaasane aan ka hor tagno haddii Alla idmo. 9 saaco habeennimo haddii guddoomiyaha deegaanka iyo odayaashiisu ay noo baahdaan oo kiisaskaas dad ku jira ay nooga baahdaan, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaqaaqno, si weliba aana lagu fahmi karinna aan ku imaano haddii Alla idmo, ugana howlgalno. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo insha Allah dadka noocaas ah qofku in inta la iska xiro meel la iskaga hayo, annaga maaragtay boliis ahaan ma ahan mid maaragtay munaasab noo ah, laakiinse waxaa noo munaasab ah qofka in inta lasoo qabto shareecada islaamka la geeyo, maxkamaddu xukunto, xukun adag ee maxkamadeed lagu qabto. Markaasne hadda deegaanka say u soo laabatahay sahlanaa mayso, wax sahla noqon mayso haddii Alla idmo. Marka annagu waxaan nahay seeftii maxkamadda ayaan nahay, iyadaas ayaan ku shaqaynaa. Waxaan diyaar u nahay marka inta la sheegayaba xukun adagaa ka yaalla, qodobo adagaa ka yaalla shareecada islaamka, xeera baanka qodobo adaga ka tilmaanaysa, ay maaragtay aayadaheedu tilmaamayaan haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aan ka suulino deegaanka. Waxaan rabnaa hadeer dadkii lahaayo in naloo soo gudbiyo liistankiisa, waayo wax la dhowran kara ma ahan, wax la dhegaysan kara ma ahan. Waa barnaamij aada u foolxun, waa barnaamij sida runtii magaalooyinka waaweyn ba aan ka jirin. Qof sidii xoolihii samaynaysa inay maaragtay guulow guulow geela ha la celiyo, waa guulaa waa maqli jiray. Yaa waxaasi waxaa waaye wax aanaan weli arag waaye. Marka haddii Alla idmo insha Allaahu waxaan u baahannahay xilligaas uu guulawga yahay qofkaasi inaan la soo socodsiiyo insha Allah, si aan ummadda uga qabanno. Waxaa weeye wax aada u foolxun, waa waxaynaan hadda ka hor maqal, weli maynaan maqal, wax noo dhiman waaye.